Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo guddi hoosaadka arrimaha shuruucda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa yeeshay kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerka adeega kaalmada sharciga. Kulankan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubnaha guddi hoosaadka arrimaha shuruucda ee Golaha Wakiilada, ururada qareenada Somaliland iyo qaar ka mid a adeeg bixiyayaasha xeerkani. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha shuruucda ee Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, isagoona ka warbixiyey muhiimadda kulankani.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi iyo shalayba aynu wadnay inaynu lafagurno oo saxarkii ugu dambeeyey ka saarno xeerka adeega kaalmada sharci, oo ah xeer inaga maqan oo aan weli aan dhaqangal inoo noqon. Mudday wasaaraddu ka shaqaynaysay, sanadka hore kulamo waa laga galay, dabeetna waxay noqotay in ta aynan u gudbin golaha wasiirada inaynu bal ciddii ay khuseyso, ay ugu muhiimsan tahay guddi hoosaadka shuruucda ee golaha wakiilada, in aynu la sii eegno. Dhawaana haddii la haydhaa wasiir aynu u gudbino golaha wasiirada si ay xeerku uu inoogu noqdo mid dhaqangala. Waxaa xusid mudan in ururo badan oo kala duwan, hadday noqoto wasaaradda cadaaladda, hadday noqoto maxkamadaha, hadday noqoto, in adeeg kaalmo sharci imikaba la bixiyo, laakiin aan lagu bixin la bixiyo iyadoo aan weli sharcigii aanu meelmar ahayn. Marka sharcigana wuxuu inaga caawin doonaa in xuquuqaha asaasiga ee dastuurku uu u dhigayo muwaadiniinta iyo dadka kale Somaliland ku noolba inay helaan, inaynu siino oo sifo sharciya ay u maraan helitaankooda, cabashooyinkooda, bixintooda, maareyntooda.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha shuruucda ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Cilmi Roble, waxaanu soo dhoweeyey kulankan wadatashiga, isagoona ku ammaanay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland.
Waxay noo tahay farxad maanta inaanu ka soo qeyb galno gabagabadii xeerkan, runtii xeer aada iyo aad dee qaranka ugu baahnaa ah, sida aan dee iminka aan ku helay dee warbixintiisa. Marka waxaan rajeynayaa xeerarkan waa xeerarkii ugu muhiimsanaa ee markaanu golaha soo gallay inaanu qabano ay ahayd, laakiinse nasiib wanaag inaanu xeerarkan oo kale aanu dee gabagabadii kusii nabadgeliyeyno golaha iyo qarankaba waa noo sharaf weeye, insha Allah. Waana xeer dee dadkeena liita ee mataqaanaa ee sallacale saboolka ah aan sidaan iminka ka dhadhansaday u adeegaya weeye. Wasaaradda cadaaladda waa wasaarad muhiima weeye, waa wasaaradda ugu culus dalka weeye, laakiinse maaha dee sallacale. Laakiinse wasiirkan waa wasiir runtii aan filayo inuu yahay nin wasiir dee u diyaara inuu qaranka xeer u sameeyo, aanu isna shaar samaysan, cid kalena dee mataqaanaa dee ka samaysan. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa wasaaradda cadaaladda, xog DG wacan iyo abtigay oo wasiirkaana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wada shaqeyn wanaagsanna 6da bilood oo noo hadhay dee waa naga faaidaysan kartaan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan socday muddada labada cishaha soo xidhay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, isagoo ka warbixiyey marxaladda uu soo maray xeerkani, una mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay xeerkani.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan. Kasoo qaybgalkii aanu idinka mahad celinaynaa gebagabadii xeerkii adeega kaalmada sharci oo workshopkan loo qabtay, uu ahaa consultation workshop oo muddo fara badan soo socday. Waxaan u malaynayaa waa xeerkii ugu muddada dheeraa, ilaa 4 sannadood bay wasaaraddu waday. In ka badan ilaa 15 workshop baanu u qabannay. Waa xeer lasoo lafaguray, la shiilay, wax kasta oo ku jirayna laga dhammeeyey. Sidii mas-uuliyiintii igu horreeyey horeba u sheegeen, waa xeer muhiimad gaara u leh qaranka iyo shuruucdaba. Waa xeerka adeega kaalmada sharci, qofka muwaadinka ah ee aan qabsan karayn inuu ama aan awoodi karayn inuu looyar qabsado, waa xeerkii lagu maamulayey ama loo mareeyey. Waxaan rajaynayaa inaad fikraddiinni iyo contributionkiinni ku darteen iyo wixii tala ah oo aad ka bixin lahaydeen. Mar labaad kulankiina waa idinka mahad celinayaa.
Mustafa Cabdi Dhalaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.